Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya meel walbo daafaha dunida kale joogtaan iyo xilli walba. Qisadani waa qiso, runtii waa dhowr qisadood oo isku jira oo maaragtay qof keliya la wada kulmay iyo faamiligiisii. Qisadani waxay ka sheekeynaysaa amba qisaskani waxay ka sheekeynayaan fadliga ducaa alxawqala, amba ducada iyo amba dikriga la yidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billaah alcaliy alcadiim, uu qofka bani aadankiihii uu markaasi ku qiranayo awood iyo isbedelba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay, inuu awood oo dhan Ilaahay uu leeyahay, awoodda oo dhan, bimacnaa inuu Ilaahay awoodda oo dhan leeyahay, isbedel walbana, cafwan, khalad baanu idhi, waxa weeyaan awood oo dhan inuu Ilaahay leeyahay, isbedel walba xaal min xaalin ilaa xaal inuu wax ka bedelana Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inuu gacanta uu ku hayo. Ducadaasi markaa waxa aad ku qiraysaa addoonnimadaada, daciifnimadaada, awood la-aantaada. Waxa aanad u qiraysaa Allah subxaanahu watacaala inuu awood oo dhan keligii Allah subxaanahu watacaala uu leeyahay, inuu Ilaahay keligii uu awoodo inuu min xaalin ilaa xaal uu nolosheenna uu bedelo, oo wax walba Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisa ay ku jirto. Marka qisada tan waxaa soo gudbisay gabadh Carabiyada. Waxay tidhi waxa ay haysatay mashaakil xagga caafimaadka ah, waxa aan igu oo weliba dhasha, maaragtay, xagga dhasha ah ayaa dhibaata iga haysatay. Waxa lay qabay muddo 2 sanadooda. Labadaas sannadood dadka qaar waxay is odhan doonaan waa muddo gaaban, laakiin aniga muddo aada u dheer ayay ila ahayd inaan 2 sannadood bilaa caruur aan ahaado. Kadibna markaan dhakhtarka tegay waxaa la ii sheegay hormoonka caanaha, hormoonka loo yaqaano, in uu maaragtay igu badan yahay, taasina inay keenayso in ay igu adag tahay markaasi inaan uur qaado. Dawooyin ayaa laysiiyey. Dawooyinkii marka laysiiyey ayaa aan qaatay. Kadibna dawooyinkii waan ka niyad jabay, waan iska joojiyey. Aniga oo markaa dawooyinkii muddo 3 bilood ah iska joojiyey oo runtii niyad jab ila soo wajahmay amba yani aan dareemay, ayaa waxa dhacday gabadh aanu saaxiib nahay ayaa waxay ii sheegtay dikrigan alxawqala in uu Ilaahay subxaanahu watacaala aad gargaar ku weydiisanaysid, ood Ilaahay awoodiisa subxaanahu watacaala Ilaahay wax walba uu ku bedeli karo, Ilaahay xaalkaaga uu ku bedelayo haddii aad dikrigaasi qabsatid oo aad la timaadid xusni dhanni billaah iyo weliba yaqiin Ilaahay aad ku beridid. Waxaan markaasi go'aansaday dikriga alxawqala, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, in aan ku celceliyo, oo anigu aan keligay isu go'aamiyey in aan dikrigaa ku celceliyo 3000 oo goor maalintiiba, 3000 oo maaragtay 3000 oo mar ayaan laa xawla walaa quwata illaa billah odhanaya maalin kasta. Kadibna bil intayna kasoo wareegin, qiyaastii 20 ilaa 21 maalmood markay ay kasoo wareegtay, ayaa waxa aan lahaa ballan dhakhtaradaydii maaragtay aan la socon jiray, xaaladayda la socotay ayaan ballan lahaa. Ballantii ayaan tegey.
Waxaa layga qaaday baaritaano ayaa laygu sameeyey oo shay baadhiyo ayaa layga baadhay amba dhiigagaygii baa la baadhay. Kadibna waxay dhakhtaraddu ii sheegtay hormoonkii inuu meeshii dabiiciga ahayd ee caadiga ahayd uu kusoo noqday, oo waxay ii sheegtay weliba waxay igu tidhi, waxa aan filayaa amba aan rajaynayaa dhowaan inaad iigu soo bushaarayn doontid uur inaad qaadi doontid ayaan rajaynayaa, bacdamaaba hormoonkii mustawihii normalka ahaa ee laga rabay uu istaagay. Kadibna bil markay kasoo wareegtay ayaan dhakhtaradii u imi, baaritaan baa layga qaaday, waxaa la iigu bushaareeyey in aan uur leeyahay. Dabcan walaalaha isweydiinaya hormoonka caanuhu muxuu yahay, waa hormoonka ku badan dumarka marka ay ilmaha naas nuujinayaan, xiliyadaasi oo ay runtii adag tahayba inay qofka dumari ay uur qaado. Marka dadka qaar baa khalal amba khalkhal uu galaa hormoonkoodu, oo markaasi iyada oo hooyadu ayna naas nuujinahaynba uu hormoonkaasi uu sare u kacaa, taasoo markaa adkaynaysa qofka dumari in ay uur qaado ilaa inta hormoonkaasi meeshiisii uu kusoo noqonayo. Haddaba gabadhan walaashii waxay noo sheegtay inay dawooyinkii iska joojisay, laakiin ay xawqaladii qabsatay. Xawqaladii markay 20 ilaa 21 cisho ay haysay dikrigii laa xawla walaa quwata ilaa billah, hormoonkii meeshii laga rabay dabiiciga ahayd uu yimi iyadoon dawooyin qaadanayn. Haddana bil kadib ay haddana ay uurba qaaday. Taas waa quwadda iyo awoodda Ilaahay. Addoonku markuu Ilaahay isu dhiibo ee Ilaahay uu tala saarto, waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo qudraddiisa iyo Ilaahay tusaa. Subxaana Allahi alcadiim. Isla gabadhaasi waxa ay tidhi walaashay, waa qisadii labaade, waxay tidhi walaashay oo uur lahayd oo markaasi uurkeedu uu marayay bishii toddobaad ayaa waxa ku dhacay infection. Infectionkii ayaa dhakhtar loo dhigay, waxaa loo sheegay, dawooyin baa la siiyey. Waxaa dhakhtarku uu u sheegay haddii infectionkaasi uu meeshiisii amba uu ka bixi waayo jirka, infectionkaasi uu jirka ka bixi waayo oo ay ka caafimaadi weydo, in ay dhici karto in ay umusho waqtigii sadkeedii, maaragtay 9kii bilood ka hor inay umuli doonto amba maaragtay laga foolin doono. 3 maalmood ayaa ay walaashay ay dhakhtarkii ay ku jirtay. Kadibna iyada oo sidii u xanuunsanaysa ayaa waxay ka dalbatay zawjkeedii inuu dhakhtarka ka saaro, oo waxay ku tidhi, adigu saxiix, adigu inaad mas-uulka iga tahay, laakiin iga saar dhakhtarka, ma joogi karo dhakhtarka. Zawjkeedii baa saxiixay warqado dhakhtarka uu leeyahay anaa ka mas-uula, laakiin maaragtay isagoo raaligelinaya xaajiyadiisa oo ka saaraya dhakhtarkii. Dhakhtarkii markii ay ka baxday walaashay, waxa aan u sheegay dikrigii alxawqala oo anigu aan maaragtay uurka ku helay ee ku liibaanay ayaan walaashayna u sheegay. Walaashay waxa ay markaasi ku celcelisay dikriga alxawqala, laa xawla walaa quwata ila billah, awood oo dhan Ilaahay baa subxaanahu watacaala iska leh. Sidaasi ayaa ay walaashii ku celcelisay laa xawla walaa quwata ila billah. Kadibna toddobaad kadib xaaladeedii way fiicnaatay, infectionkii jirkeedii uu ka baxay. Walaashay waxa ay dhammaysatay sadkeedii, 9kii bilood bay caadi u dhammaysatay. Kadib waxa ay foolatay fool dabiiciya oo maaragtay si caadi ayay u foolatay, si fudud ayay kadibna ay u umushay. Ilmo caafimaad qaba ayuu Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Taasna waxa Ilaahay sabab uu uga dhigay waxa weeyaan dikri alxawqala iyo xusni dhanni billaah, isu dhiibidda Ilaahay ay isu dhiibtay ee Ilaahay inuu awood keligii leeyahay ay aamintay weeyaan. Kadibna waxaa qisada saddexaad ee isla walaashaasi ay soo gudbisay, waxay tihi hooyaday oo qabtay dhiikar ayay qabtay hooyaday. Wax yar hadduu dhaco guriga amba maaragtay muran yar uu dhaco amba ay xanaaqdo, markiiba madaxa xanuuni jiray hooyaday, dhiigga ayaa ku kari jiray. Marmarka qaar dhiiggu hadduu aad u karo dhakhtarka ayaa la geyn jiray, waa markaa high blood pressureka. In marka dhakhtarka la geeyo dhowr cisho ayay ku jiri jirtay, in dawooyin ayaa la siin jiray. Markaa mararkaa ka mida waxa dhacday, markan anigu fadliga xawqalada aan bartay, hooyaday ayaa aada u xanuunsatay, dhakhtarka ayaa la dhigay. 3 maalmood ayaa ay dhakhtarkii taalay oo dawooyin la siinayey, oo dawooyinkii ayna dejinahayn maaragtay dhiiggeedii. Kadibna waxaan u sheegay hooyaday dikri alxawqala, hooye qabsa baan idhi. Hooyaday dikri alxawqala ayay qabsatay. Subxaan Allah, hal saaco gudaheed ayuu dhiiggeedii ku degay oo mustawihii normalka ahaa ee dabiiciga ahaa uu ku gaadhay. Subxaana Allahi alcadiim. Runtii waxa weeyaan mucjisad.
Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala awood oo dhan Ilaahay baa iska leh. Dabcan waa inaa ogaataan, walaalayaal, laba arrimood baan rabaa in aan runtii qisaskan aan kusoo gudbiyo. Midi waa midoo horena waan u idhi, number 3000 amba 5000 amba 1000 amba 200 amba wax cid kugu kaliftay number gaar ihi ma jiro. Walaalahani dadaal bay ka tahay. Waxa unbaa laynaga rabaa inaynu badino dikriga Ilaahay unbaa laynaga rabaa, laakiin number go-an ma jiro, waayo diintu may inoo sheegin oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka iyo sunnada midna maaragtay laynooguma sheegin, oo Ilaahayna Qur-aanka kumuu soo dejin, Nebigii Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sunnada inoogumuu sheegin number go-an inaynu go-aansano, laakiin badinta in la badiyo dikriga iyo xuska Ilaahay ayuunba ay arrinku uu yahay. Arrinka labaad ee aan rabo in aan kaga faa'iideysto qisaskan intaanan maarata halkaa ku dhammaynin waxa weeyaan, qofka dhakhtarka ka bax ma lihin, dawooyinka dhakhtarku soo qoray iska daa ma lihin, dhakhtar ha aadin ma lihin, laakiin asbaabta oo dhan baad la imanaysaa adiga oo dhakhtarkii tegaya, dawadii qaadanaya, dhakhtaradii la tashanaya, dhakhtarka gal oo dawooyinka qaada haddii lagu yidhaha dhakhtarkii gelaya, wax walba oo asbaab iyo maaragtay la imanaya. Haddana wax walba waxa ka horeeya, wax walba waxa ka horeeya kana muhiimsan waxa weeyaan dikriga iyo xuska Ilaahay iyo xawqalada iyo adkaarta iyo xusni dhanni billah, inaad ogaatid xusni dhanni billaah, inaad Ilaahay wax san ka filatid ood ogaatid Ilaahay subxaana watacaala inuu garab ku yahay, ku caawinayo, Ilaahay nusrad ku siinayo, caafimaad ku siinayo, waxaad Ilaahay ka baridid Ilaahay aad ka helaysid. Meesha adigu aad maaragtay waxaad Ilaahay ka filatid ayaad Ilaahay kala kulmaysaa. Marka taas ayaa muhiim ah. Taas waxay ahayd qisas, saddex qisadood amba saddex arrimood oo ay la kulantay walaashaa qisada soo gudbisay, mid iyadoo ay la kulantay, mid walaasheed la kulantay iyo mid hooyadeed la kulantay. Kuwa weeleeya ee ka faa'iideysta ee adkaarta afka ku haya ee tasbiixda afka ku haya ee Ilaahay ku xafido, Allah inaga dhigo inaga iyo ubadkeena iyo ummadda Islaamka ahba. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.